Federaalka Soomaaliya ayaa culayska kusii kordhisay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ayaa culays dhowr jahaa saartay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, ee muddo xileedkiisu u dhammaaday. Dowladda ayaa ugu horreyn dagaal dhowr jahaa oo siyaasadeed ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxayna dagaalka koowaad ka bilowday in dagaal hubaysan ama ismuujin lagaga hortago magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, si loo ogaado in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uusan sii kordhisan karin muddada. Labo, in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed la kala furfuro golihiisa wasiirada iyo xubnaha ugu dhow, iyadoo loo isticmaalaya lacag iyo weliba ballanqaadyo waaweyn oo loo sameynaya haddii Cabdicasiis Laftagareen meesha uu ka baxo. Sidoo kale waxaa amar lagu siiyey saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo maamulkaasi Koonfur Galbeed inaysan amare waaweyn ka qaadan karin madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamada AMISOM ee Itoobiya ku sugan magaalada Baydhabo ayaa amar lagu siiyey in si toos ah ay uga amar qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo la sheegay inaysan ku milmin siyaasadda. Waxaa la ogeysiiyey saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada maamulka Koonfur Galbeed inaysan ku milmin siyaasadda. Xubnihii ugu dhowaa madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo uu ka mid yahay wasiirkii warfaafinta maamulkaasi Koonfur Galbeed Iyaas Cali Nuur, ayaa is casilay, halka kuwo badanna shaki la geliyey inay la jiraan dhinaca mucaaradka. Madaxweyne Laftagareen oo ka duulaya arrinkaasi ayaa kulamo waaweyn wuxuu la qaatay dhammaan golaha wasiirada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, isagoo u sheegay inay garab istaagaan xukuumaddiisa. Laftagareen ayaa dhowr wasiir ku-xigeen oo uu ka shakisanaa xilkii ka qaaday, kaasoo uu ku eedeeyey ama uu ku tuhmay inay la jiraan mucaaradka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda waxa uu wajahayaa khalkhal xoogan iyo weliba kala shaki kadib markii mucaaradka maamulkaasi Koonfur Galbeed ay ku soo bateen magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyaga oo ciidamo hubaysan lagu arkayo xaafadaha ka tirsan magaalada Baydhabo oo la sheegay inay taageersan yihiin mucaaradtooyada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Kamaysan jirin wax hoyaada ilaa xalay ilaa shalay, waxaana aada u mashquulsanaa dhinaca shirarka ee ka soconaya madaxtooyada maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed wejigii hore uu doonayay inuu ku wajaho dagaalka military ee uu kula jiro mucaaradka uu soo dhammaaday, haddana uu bilaabay in siyaasad xeelaysiya ama isbaahisiya uu bilaabo. Dhinaca kale, shirka wadatashiga qaran ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa lagu falanqeyn doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhinaca ammaanka iyo weliba dhinaca muddo kordhinta ay samaysteen maamul goboleedyada. Waxaa aada looga doodi doonaa dhinaca muddo kordhinta oo maamul goboleedyada qaarkood ay samaysteen, iyada oo la sheegay in kulamo badan laga qaadan doono, ugu dambeynna go'aan laga gaadhi doono. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa shaki la geliyey imaanshihiisa magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay inuu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ay muddadu ka dhammaatay. Si toosana dowladda Soomaaliya u sheegtay inaysan ogolaan doonin wax muddo kordhina oo lagu sameeyo maamul goboleedyada.